Axmed Qaboota Diirana layaa, waxaan ku noolahay qabalaha Geedogaas, gobolka City baan u dhashay. Waxay dadaydu tahay 45 baan joogaa, 45. Waxaan Ciise ahayn oo waddankan gobolka City laguna sheego, lagana taliyo, kana taliyo, laguna og yahay oo kalayta anu ma ogi. Degmada maa aysana aas-aaskeyga iyo jooggaa waan joognaa. Kol odayaan ka nahay, kol maamul baan ka nahay, kol dawlad baan ka nahay, wax alla waxaan doonnaan ka nahay. Wax kaloon ku ognay ma jirto. Hadalka iminka la wadwada ee maxay ahayd ee 7 bilood qolo yaroo jife ah lagu daalay, dowlad deegaanku ku daalay, annagu waxaan ka ognahayba iyo waxaan ka maqalay oon maxay ahayd ka waraysanay oon ka ognahay ma jirto. Waxaan ognahay degma aan annaku iskaleenaan ognahay. 15-ka qabalayba annagaa mas-uulkaa. 15-ka qabalaya la sheegay annagaa mas-uulkaa. Hardiin haddee maxay ahaydee lagu dhintay, annagaa ku dhimannay, rag baa nagaga maqan. Hardiin baa 15-ka qabalay ugu caaraysa. Toddoba Shub baa ku xiga, waxa ku xiga Madane, waxa ku xiga Geedogaas, waxa ku xiga Majo, waxa ku xiga Suumadaaye, Kurfaasaawa, Hulka Doobana ugu caareeya. Intaaba annagaa ka mas-uula, annagaa waa askara, annagaa maxay ahaydee u dawlada. Cid kaloon ku ognahay ma jirto. Dhadhawaaqda iminka la sheegayee laleeyahay degmada maa ayso Ciisuhu shan xubin buu ku yeeshay, laba qabalay buu ku yeeshay, waxaa la sheegayana annaku ma ogin. Waxaan ognahay maaha, mana ogaan doonno, mana ogin. Dagaalkaa 7da sano socda ee aan ku sii jeedno, Soomaalida Goday iyo Fiiq ka soo gurmatay nala dagaalamaysa ee jiidda ku jirta, intaa umaan ku maqsuudsanay. Waxaan ognahay maaha. Dharaarta uu maxay ahaydee dagaalka Cafarta bilaabmo, walaalahayo oo na dilo un baan ognahay, oo raggaa walaalahaya laleeyahay, Soomaali laleeyahay, Oromada annagu ka soo dhex ururinay oo na dila oo 35 nin qabaan ognahay. 35-kaa nin ninka xallinin ee dhiigoogii bixinin ee hadalkoogii meel dhigin ee degmada ma aysa shan xubin baad ku leedahay ka soo horraysiinaya intaana, annagu nin waalan oo maseersan oo waalan u baanu haysanaa, nin quman annaku oo maanta hadal Soomaali ku hadlo, hadal dhabara ku hadlaya, ninkaaya annaka nala maaha. Annaka haddii Soomaalinimo Hawiye lala doonayo, haddii degmo inuu nala yeesho lala doonayo, haddii unaan wala cunoo la dhanna la doonayo, 35-kii nin magdhowgowgiioo na naga siiya unbaan ku wala cunaynaa, kuunaan wala dhamaynaa. Waa inta ka horraysa dagaalka Canfarta intaan ku sii jeedno ee dawladdu dhankay u sii jeeddaan u sii jeedno. Hadduu doonana layntaa ku ceshado, hadduu doonana ha iska daayo. Waxaan daymo oon u leenahay annaku oo iminka aan ku jeesanayna ma jirto. Wax degmo oonu oggol lahayna ma jirto, wax qabalay oonu oggol lahayna ma jirto. Odayaasha maxay ahaydee dee Maxamed Cabdiliya, Axmed Haadi iyo ay ku jiraan, Madoobi iyo ay ku jiraan ee meel kasta ka hadlayee socdana, hadalka ay wadaan hadal Soomaali maahayne, waa hadalkii afka Oromada waxay ku hadlayaane, meesha kaley ku hadli doonaan iyo kay. Waxaas hadalkayga ku soo murtiyey inaan ku soo goobaya. Ninka madaxweynaha ee soo diraya guddiyada ee ku soo celcelinaya degmada maa'ayso, inta uu maxaa ahayde dhulla iska leeyahay u soo dirdirayo oo Soomaali wala taallo oo Soomaali ku wala dhaqan tahay, bal ninkaa guddiyada soo dirdiraya ma Oromuu nooga qaaday? Wax alla midku looga qaaday aan garan lana. Waar annaku 35-kii nin oo magtoodii la dhigo unbaan Hawiye ku heshiin karaynaaba. Hawiyena shanta qabalay, 15-ka qabalay waxaan ogolle ma jirta. Degmadana waxaan ogolle ma jirta. Haddaan beesha Ciisana wax dagaaloon walaalahaya ku qaadayno, wax diloon dilayno na ma jirto. Waxna ma dilayno, wax lama dagaalamayno. Ciisuu dhimashada uu ku koraaye kuma baabo. Hadday dhimasha laynayso, Qalactu iyo Madare inta u dhaxaysa inta dhimata waa laogyahay, inta magaalee baabadayna waa laogyahay, inta soo barakacdayna waa laogyahay. Dhimashadii ciiddaa yeelsa Ciisuhu waa mid. Cadayti, Cundhufo waa la ogyahay dhulka, inta miyiga iska daa, inta magaalada. Wax dhimasho oon ka welwalayna 35-ka maahine, 35 kale hadduu kusii darsadana annaku uma dhiqaadayno. 35 kale hadduu kusii darsado, annaku dhabarka Soomaali baan ka raacnay, laakiin xabadun baan yeelayn. Haddaan Ciisana xabad ma yeelayno. Degmada maa ayso keligeed Soomaalidu ma wala taallo, 80 degmay wala taallaa, 80 degmo ayay wala taallaa.
Mustafa dee dadka hadduu u kala qayqaybinayo 80-ta degme, degmada ma ayso maahina, inta kaleetana inta kalena ha kala siisiya dee ninba qolaha siiyo oo ha u kala qayqaybiyo. 11-ka degmase annakaa ka gobola, annakaa ka degmaa, annakaa ka askara, annakaa ka dawladda. Waa ta kala qabalaha Geedogaas, qabalaha Geedogaas cunaqabatayn gaar ah oo maxay ahayd dhan ay kaga timid dana aan garan lana. Dadkan annaku aan waxba moodayna een ka casboonayn een waxba aan ka dhigayn. Dee walba gobolku dadka buu ka casboodaay, cunaqabatayn gaar aan haysan. Iskuulka aad sheegayno 7 bilood macallinka wax dhigaya ma qaata bishaar. 7 bilood bishaarkiisa daraadda Hawiyaa looga hayaayoo ma qaato. Ciidanka maleeshiyada uu joogaayo ma qaato. Ama kaariyadu way joogaanoo ma qaataan. Xagga Hawiyaha Oromada iskagaa naga xigo oo ma dhex marno, waxna noogama yimaadiin, safarna noogama yimaado, xoolana ma geyno. Xaggan maxay ahayda gobolka ee guddoomiyaha ina Kaahin uu maamulayana, dee aanu dhalan ka eegi mooyaane, halkan afkiisuu ka yii qabalaha Geed Ogaas, qabalaha maatida Cafartu soo barakicisee ee maxay ahayde Madare ka timid ilaa ay niga guurto biyo dhibicana ma helaysiinba afkiisa nagay. Waa maatida Jamariila loo fadhiyo ee Buskudle loo fadhiyo ee dhakasta loo fadhiyo ee ciidan maahina wax kaloo joogi jirin. Maatida soo barakacdood iska dhex reertiin daay, biyo dhibica ood qaadaysiin ood gobolka ka socday ma jirta. Ina Kaahin baa afkiisa nagay, guddoomiyaha nagay. Annaka xaggaana wax noogama soo galaan, xaggaana wax noogama soo galaan. Waxaa ku laabanay waayadii Ciisuhu dawladda aqaanin ee loda iyo geele unu dhaqanaya yaa ku laabanay. Annaku lodayadana waan dhaqannaa, geelayagana waan dhaqannaa, biyahana biyaha haddee yaarkaan ku nool lahay. Ceelka naaftada meelaan uga soo iibsanno ma haysanno. Soolaadh biyo oon maxay oo dulyaallo biyo noo qabanaysa ma jirto. Annaka wax dawlad ahoo horta hadday gobol tahay, hadday deegaan tahayna ogna ma jirto. Caafimaadka aqalka waa la dhisay. Dee maxay ahaydee horumarkii iyo layse wixii ka soconayey waxay dee kaga soconaysay dawladda degmada maa ayse kolkay dhisnayd, gobolkana ay isku xidhnaayeen iyay ahayd. Wax caafimaadka oo maxay ahaydee maanta haddaad halkaa ku dhaawacantay lagaa daweyn ma jirto. Hadduu calool xanuun kugu dhaco wax lagaa daweyn ma jirto. Laba gar laba shaqaalaad joogto, labadaas shaqaalana 7daas biloodba way bishaar leeyihin. 7da biloodba bishaar maysa. Tawadac iyo Ilaahay dartii baa u dhex joogaa. Iskoolka baa la dhigaayo, tawadac iyo Ilaahay dartii baa loo dhigaa. Wax dawladoo timaada oo war dadkan muxuu ku jiraa tidhaahna malo. Anigu se hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalaha waxa kala isbooday ee odayaashoodu ay maxay ahayd ee Abiy Axmed u tagayaan, ay Mustafa intaayoo jeer ku laameen, annaku dhegtaa unbaan kala soconnaa. Waxaan weli u kacnay ee waxaan weli u jeesanay ma jiro. Laakiin guddiga u dambeeyey wixii uu yidhi inuu go'aankii u dambeeyey ee halkan lagu yimid inuu ku khasaaray unbaan ognahay. Beesha Ciise haddaan nahayna waxaan aqbalayna maaha. Guddigii u dambeeyey wixii uu yidhi dagaal baan ka naqan.
Xaggana waa yar eeg lensiga.
Alxamdulilah, sanaa lilah, salatu salaam ala rasul sal slam. Alxamdulilah, insha Allah. Horta annagu waxaan nahay dad Soomaali ah oo Geedogaas degan oo kilalka Soomaalida ku jiro. Meel kalaan mari karnaana ma odhan karno. Hadday magacayga waxaa la yidhaha Aadan Daaliye Geedi, qabalahan Geedogaas baan ka mid ahay odayaashiisa. Meel kalaan mari karnaa iyo meel kalaan degi karnaana horta ma odhan karno. Dad Soomaali ah baan nahay, Soomaali ku abtirsado. Hadday Soomaaliduna dhaqda iyo haddayna dhibtaba Soomaali baan nahoo Ilaahay naga dhig. Waana taa nala dhimanaysa Soomaalidu waqti kastaba, dagaalada ballaadhan na haysto ee waqtiyada badan na haysto waa taa nala dhimanayso. Laakiin ragga walaalahayaa iminka dhabarka naga tooganayo, Ilaahay baa jire, maanta xaaladdu ay noogu xun tahay annaga na laynayo, waxaan horta u dulqaadanayna maaha. Ta koobaad horta degmo iyagoo ay leeyihiin oo annagu ognahay maba jirtaba. Waxa degmo la yidhaaho oo Hawiye leeyahay uuna heli karo loona ogolaan karo, Soomaaliduna u ogolaan karta, anaguna u ogolaan karo, maba jirto. Sababta oo ah inta isku yaallin dadku uuba arkayba qabalo mahayna degmaba ma noqon karaan. Waddankaa ballaadhan ee Soomaalidu degan tahay ee Ciisuhu degan yahay, Ilaahay beere ku beeray, iyay degmadu degmo ku ahayd bahayd.
Hadday diidaan meeshii kale tagayaan ubay nooga tagayaane, meel ay horta aan iyaga u ogol lahay oo degmo ah oo ayagu leeyihiin oo gaara horta maba jirtaba. Waa kan waxa walaalkaygii Rooble Beter baa ka soo dhawaajiyey, dad la soo ururiyey oo Soomaalinimo lagu soo ururiyey, Ciisuu ku soo ururiyey dadkani ahaayeen. Waa la wala garanaya taariikhdoodii, waa la garanaya, Soomaalida o dhan baa garanaysa. Waa la soo ururiyey meeshaabaa la iyagoo la guumaysanayo. Waxaan maalinna noo sheegay 80 nin in xadhig lagu xidhay, intoo gebi sida gebigana lala dul joogsay 80 nin oo gebigii sidaa looga wada tuuray hal mar, intoo xadhig lagu wada xidhay gebigiisaa looga wada tuuray, 80kii nin ba ay dhinteen, qofba hadhin. Kolkaaba dadkii waddanka yaalla Ciise ficil qaatay, Allah yarxam Qaraf iyo ogaaskaa soo ururiyey oo soo ururshay meesha furay. Meeshii waa kuwa maanta annagana nala ka taga, Ciisaha ka taga, waa nasiib darra wey. Wax loo dulqaato ma ahayn in ay yidhaahiin maanta meel baan leenahay, ayagoo xaaladii ku sugnaayeen la garanayo ma ahayn. Annagu maanta waxaan u dulqaadanay 33 nin baa reerka Ciise halkaa kaga dhimatay uu ragga ay ka dilay. Waxaan hadda u dulqaadanayna weli cid alaabta u qaadatay oo ku dareertay ha ka argoosati tidhina ma jirto. Waxaan u dulqaadanay laba xaalo, laba xaalaan u dulqaadanay. Xaalad waxaan u dulqaadanay walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee jiidda nagula jiro, ee dagaalka nagula jiro, inay ka soo walaacaan, ay dagaalka ka soo baxaan daraaddeed baan u dulqaadanay xabadda. Xabadda labaadna waxaan u dulqaadanay annagoo meel ku sii jeedno oo dhibaatada intaa lacagna haysato inaan soo jeesano iyo ku sii jeesanona waan u dulqaadanay. Labadaa maxlood baan dulqaadanay. Ayaguna maanta waxay yidhahdeen Ciise waan ka adkaanay, ciltiraan noo dhashay iyo ragayagana waxaan hal maalin dagaal ma qaadi karaan. Waan garanaynaa hal maalin, laba maaha, saddex maaha, hal maalin dagaal ma qaadi karayaan. Waanan ognahay xaaladoodana, waan ognahay. Hal maalin Ciisaha inta taalla Aftim ka sokayso iyo inta Alaala taalla inta ka dhexaysa hadday hal maalin la dagaalamaan, maalinta saddexaad Oromaday galayaana waa laogyahay. Haddaa maalin la isqabto oo dagaal naga dhex bilaabmo, maalinta kaleba Oromay galaanba. War dadkan waa dad mutawalad ahoo Oromo iyo Xamashi iyo balaaye ka soo hadhoo ku barbaaray wax annagaba naga weyn. Iminka waxaan maqlaynay maalin dhoweyd inay yidhaahiin Soomaalidaan ka tagena Abiy u dacwo tageen baan maqlaynay. Soomaalidu horta xaaladday ku jiraan way wada ogyihiin, way og tahay, way ka warqabtaa. Xabad baa nasiib darro in annagu Soomaalidu noo barbariday tidhaaho Hawiyow shan qof oo qaadi iyo laba qabala qaadi iyo waxaa inayna tidhaabaaba xaaraanaba. Waxaan u baahannahay in haddiina na yidhaaho, haddii la kari waayo weelasha dumarka waagi hore caanaha dadka noogu lisi jireen, waxaa jiray ugay wax la odhanayo lagu ugi jiray. Ugaygoogii baan u haynaa in la yidhaha war dadkan annagu waan kari weynay, Ciisow, Ciisahan yarow, halkaa maalin baan ku siinay, raggan si fiican u soo ug in la yidhaha baaba nagu filan bas. Ay Soomaalidu intaana tidhaaho haddaan ka heli karayno, haddaan ka helayninna ay labadaa xaaleen ilaalinaysana inay annaga waxa nooga soo qaadqaaday tidhaaho Hawiye wuxuu yidhi sidan sidan inayna tidhaa maahay. Wixiiyo xaaladdu ahaana la garanayo, xaaladda maanta la joogana la garanayo, dadkuna arkayo. Marka hore waxaana na odhan jiray, waxaan ka warqabnaa iminka Hawiyuhu Canfartan madana fadhida inuu ku jiro, inuu ku jiraan ka warqabnaa iminka. Uu la fadhiyo, uu dagaalka xaggaa nagagala jiro, xagganna inuu nagagala jiro. Horta labadaa xaalaan u dulqaadanay. Horta ta koowaad, wax degme la yidhaahay wax qabalaana uma ogolinba. Hadduu sii boodbood uu arrintan ka soo hadhi waayo, qabalana uma ogolina, meeshii uu ka yimid uu tegi doonaa isagu. Waddanka dad baa iskale, dad baa Ilaahay furay, dad baa iska maamulanayey, dad baa degmada keensaday. Degmadu iskama imanuun, Hawiya degmada ma keenin, inuu keenin waa la iska garanaya. Dad baa soo urursaday, dowladda kala soo baxay oo manaaficdan iyo mafaca maanta uu isagu ka maalayeen annagu ka haynin, dad baa keensaday. Dadkiina ma adduunka kama tegin, uu iska yaallaa. Xabadda koowaad horta intaa xabaddaana na yidhaaha baa xaaraanaba, ma Soomaaliduna tidhaaho amba ciddii doontaba inayna tidhaahdo. Xabadda taa haddaan kaga soo hadho, roob la sii dhameeyey bahay. Xabaddan iminka aan annagu joogno magaalada Geedugaas, horta waa runoo sida la wada ogyahay, waktigii meesha ay baabaaday kolka horeba dan kuma qabine, meeshaa waktiga ay baabaaday iyo cagtaa la joogo Xataa dawlad iska warramana tiraho oo noo timaadana ma hayno. Waa iska gadoon. Waxaa yimiday barakac badan oo soo barakacay. Waa kaa indhihiinaad ku aragtiin uu yaa yaallo. Kii Madana ka soo barakacay, kii Dadasho ka soo barakacay, kii Garmelu ka soo barakacay, kulli waa la dhan yahay. Cid wax noo keento oo noo timaado oo ma hayno horta taa. Waxaye waa Ilaahay, dawladdeennii ma hayno Soomaalida iyada. Taa waxaan ka codsanaynaa hadda inay dawladdeena Soomaalida hoos noo daydo horta. Ceelku uu jiraayo waa run oo uu sawiran yahaye, waa uu dhibaatooyin waad arki kartiin iminka. Wax lagu dayactira ma laha, biyogelin ma laha. Kullu ta koobaadna waxaan u baahannahay xal in solarna noo sameeyo. Haddiina noo heli karay solar inna noo sameeyo un baan biyaha kaga cabi lahayn, maadaama dad badan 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 ay isku yimaadiin. Dadku luuqan buu ka cabaayo oo qashin iyo balaayo xanuun ku helaayo, luuqan bay ka cabaan. Ceelka biyo kuma qabaan. Xagga caafimaadka haddaan ka hadlo, wuu yaalla dee aqalka uu dhisan yahay. Gabadh yar oo joogtaba intay dadki xanuunka intii lacag ku wadaatay, xanuunka intaa lacag aragteen, dadka xumad baa aad ugu dhacday iyo bugtaan baa ku dhacday. Waxay u magaalada ma aysay u dirdirtaa maaragtay dawaday dadka ku irbadaysaa. Dawo xagga nooga timaado way kooban tahay. Haddaan ku gafana Allahu yaclam, sidaa baan anu qabaa. Iskoolka sidaasoo kale waa kan aan joogno oo inigaa arkayo siduu yahayba, waa kaa arkaysid maalin iniga warramaya. Waa ka aqaladii sida yeeleen aad arkaysiin. Aqaladii waqtiyadii la dhisay waa kaa way dumeen, way baaba'een. Carruurtana waxbaa loogu hoos wada wadaa, weli lagama faaruqin. Taana dawladdan ka codsanay, dadka maaragtay Soomaalida ahee dawladdan ka codsanaynaa. Dhibaataduna Ilaahay baa dhibaatada kaa saaree. Dhibaatadaana waa taa, waa dhibaato isha la saarayay baana haysato. Xabaddaan nigu soo celinaya aabbayaal, Allahna liibaanee, Hawiye inaad annakana noo barbaryo, Soomaalidu noo barido oo la yidhaaho noo shan qof qaaday iyo waxaan u ognahay iyo waxaan u ogollahayba ma jira iyo waxay iyagu leeyihiinba ma naqaan annagu. Degmada annagaa iskale, degmada annagaa le, Ilaahay iyo ummadiisuna way taqaanaa. Dad yar oo nala nool bay hayn dadkay, annaka nagula nool oon annaku maamullo oon annaku soo ururinay oon keenno walaalnimo iyo Soomaalinimo ka tegi bayna hayeen dadkaas. Halka xaaladda maraya maanta ee sida cadowga maanta ballaadhan ee Soomaalidu u ballaadhan tahay maanta ay u baahsan tahay nagaga daran een labada xaale aan soo sheegana aan ka tagi kari lana. Dadka waxaan ka codsanaynaa murtidii kolley hadalka waa loo wala baahan yahay. Anuu hadalkayga waxaan ku soo goobaabinayaa wax meel qabalana uma ogolin, wax kale iska day hadday sii boodboodaan qabala wax la yidhahna uma ogolin. Asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan waa Cali Giire Gabad. Waxaan deganahay, waxaan ka mid ahay qabalaha Maaiso, degmada Maaiso. Waxaana ka mid ahay gaar ahaan qabalaha Geedogaas ayaan ka mid ahay. Waxaa iminka arrimuhu waxa weeyaan degmada waa horta wax iminka la qaybin maaha. Degmadu waa wax waa hore dhacday oo amarkeygu dhacay, Maaisana way ahayd. Degmada Maa'ise ee iminka Maa'ise ahayd ee Mulli loo soo wareejiyeyse waxa weeyaan degmada Maa'ise Ciisa iska lahay, beesha Ciisa iska lahay, annakaa iska lahayn, annakaa keennay degmadaba, annakaa keenan. Degmadu waxay ahayd dhulkuyadu degmaba la aqaanin. Degmada Maa'ise waxa keenay Ciisaa keenay. Degmada Maa'ise annaku aan lahayn cid kaloo nala lahayd ma jirto. Hawiyahan la sheegaya isagu dhulka anaa la imikale, annaku dhul uu leeyahay ma ogin, umana oginna. Iska daa meeshuu sheeganay mullida uu sheegan baad sheegaya, halkuu meel aan ognahay ma jirto. Waxoo dhanay dhulba annakaa iskale qabale waxay ka tahay degmadeedii ka mid tahay. Meel uu gaar u leeyahay annaku uu sheeganayo uu dhulka iiga rara dadkoo degmo kale dhul kale ay heleen iiga rara uu leeyahay, annaku uu leeyahay ma jirto, uma ogin, mana ogolin, umana ogolaan karno, mana si hadalkaa la sheegayna. Waxaanu arkaynaa hadal kaleetaanu arkaynaa oo annaka xamaasadna gelinayo, dhibaatooyin noo keenay. Dowladdana annaku waxaan ogol degmadaan u ogol lahay Hawiye ma jirto. Ilaa Hayle Salaase ilaa Dergigiina wixii noo soo raacay gaalada isaga unbay ee gaalku u geynayay xoolahayagu kolkuu loda gurmadaa ka gooyey, adhiga u geynayey, loda u geynayey, isaga unbaa kolka horan loo dhibta nagu hayay. Dhibaatadii uu hayn jiray kolka wixii oo dhan ba aan ka baxno, gaalkii Ilaahay Dergigii naga riday. Dimuqraasi kolkuu yimidena annaku wax Hawiye oon u ogol lahay dhulla ma jirto, waxaan siin karnana ma jirto, waxaan degmo u ogol lahay ma jirto. Degmada ma Mullina ee Mulli lagee Mulli iminka isagu ku looltama Mulli qabale ahayd, qabalaha waxaa la urgo Urgooda leo tareenku markuu maraya xabad koob caanaa laga cabbi jiray. Koobka caanaha laga cabbi jiray wax kaloo laga cuni ma lahayn. Afar aqaloo xamashi aad deganaan jirtay. Afartii aqale xamashiday deganaan jirtay, boqohi ay boqdeen biyo, boqohi halkaabay ku tegey. Waxaase anaku degmada waxaan ogol lahay inaan meel dhedhexaad baan ogol lahay. Waa ku meelgaadh inaana noo soo raro oo nanoo keenaan ogol lahay. Meel annaku aan leenahay oon run u leenahay oo Oromo ay nala lahayn. Hawiyo annaku wuxuu noo tirsan yahay Oromo. Canfar buu noo tirsan yahay hadda imika aan taagana. Canfarta waxba noogama dhalo. Oromada waxba noogama sokeeyo. Oromadu waxay naga tii Oromadu wolkan waxaan waddada aan maraynay Hawiyihii annaku futa mudaan ku xaanraa. Futa mida iyaan ku xaanraa kuna kaadinaabay naga tii. Inuu Oromo yahayna iyada isagana isagoona is caddaynayaa, Oromaduna way caddaynaysaa. Wax uu noo oonu ogol lahoo meel oo dhul oonu ogol laho kubaayad aan ka siin karno oonu ogol lahay ma jirto. Uma ogolin. Waxaan yeel cimriga ma ogolin, cimrigaan yeelin. Cimriga iyo ilmaha u dambeeya intuu naga dhimanay, ka u dambeeya intuu dhimanay ma ogolin. Dawladdu waxay doona ha samayso, samada ha naga soo daadegto ood barashiidna ku soo dhaadhacdo. Iminkaba waan dhimanay, halna sii mariso. Cimriga iyo ilmaha u dambeeya ilaa intuu dhiman ma ogolin.
Ma ogoli.
Haddii la siiyana Oromay gacanta ugu hayaan.
Siday shalay ma ay soo siiyeen.
Ha Oromay gacanta ugu sidaan.
Axmed Qaboota Diirana layaa waa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Ani magacayga Diin Xoosh Caddaa waa la helaa. Soomaali baan nahay, gobolka Siti baan nahay, gaar ahaan Ciisaan nahay, Geedugaas, qabalaha Geedugaas baan nahay.
Degmadaad ka tirsantaana ku dar.
Degmada aan ka tirsannahayna waa Maas, degmada Maas, degmada Maas weyn degmadeedu. Waxa weeyin laba qodob haddaan ka hadalno. Qodobkaan horta naga horraysiinayno, Ilaahay baa amuurtuu nagidaayo. Horta tani xagga Hawiye degmada horta waxa ka horraysa dhiig. 35 nin baa naga maqan. 35-kaa nin oo nanoo taliya geelooga oon qaadanno, oo 35-kii qoriyoo wala faala aan ka qaadanno, oo nana kala haqa maahina. Horta waxaan nabdayni iyo waxaa degma noo dhexaysa ma jira, degmada annakaa iskale. Ninka hooyadihii ay ooyi, ee aabbihii uu ooyi, ee aadadihii ooyi, ee ninkii dilana aan garanayno, ee uu nala da'yahay, ee maashalay aan weel maanta wax ku cunaynin, ee ninkii ku hoyday uu dilay, ee ninkii la joogay uu dilay, ee ninkii maantahaya hooyanaya uu dilay. Iminka degmo in soorto dawladdu ay degmo noo kala soorsoorto, ay degmo soorkeed noola timaado, waa wax xaaraan, wax xaaraan ah oo kitaabkana ka xaaraansan, diintana ka xaaraansan, duniduna ka xaaraansan weeyaan. Inay hooyada oohin tirto, inay aabbaha oohin tirto, inay kakala dhashee oohin tirto, inay yayahay ay noo timaaday sidaan ugu qanacsayahay, ayadoo na qancinin oo geeridii iminin oo na arkin inay degmo qaybiso aan annagu iska leenahay, ay haddana Hawiyaha sii siiso, waa shay xaaraan ah, shay xaaraan ah weeyaan. Annaku Hawiye waan isgaranaynaa, dawladduna wayna garan, nanoo doori maayo. Degmaduna kolkaa amba dhexdhexaad odhanayno amboolese wala hadalka qaybinta imanaysa horta ha dambaysa dhiiggii hana naga sii horta. Kolkii hooyada loohin tire, aaddada loohin tire, ee aanana kala haqe ee waxaan doonayna naga sii dhaartaabaa yaan degmada annaku haddaan Ciisanahay u galaynaa taladeeda oo Soomaalihaynna noogu soo daray Hawiye. Inta ka horraysa annaku waxaan doonaynaa dhiiggii. Haddii na sii waayo dawladda wax nooga qaban weydana halkaan ka qabanayno annakaa garanayna degmada annakaa iskale. Waa ta Ciisaha, waa ta Ciise meel dhigtay oo biliga joostaada, waa ta Ciise uu meel dhigtay. Waa shirnoo cunad iyo caamiya. Waxaan idhi degmada annakaa iskale, annakaa iskale, ma yeelayno, ma yeelayno, annakaa le degmada. Dhimashaa ka naqaanaa, nalama ogolaba, nalama leh.
Barakaatu. Ta koowaad horta waxaan ka hadlayaa, anu waxaan ahay nin Soomaali oo deegaanka Soomaalida u dhashay, gobolka City, siiba degmada Maa'ayse, qabalaha Geedgaas u dhashaan. Anu 48 sanaan jiraa, 48-ka sanaba halkaabaan joogaa anu qabalaha Geedgaas. Waxa weeyaan tani iminka degmada guddigan u dambeeyey iminka Hawiyaan siiyey wuu yidhi aan maqalnay. Waxaan aqbalaynoo yeelayna maaha.
Waxaan qaadan karaynana maaha. Waxaan u qaadan karayn 30 sano ka hor baa la qaybiyey iminka degmooyinka. Waxa weeye waxaan qaadan karayna, waxaan yeelaynana maaha. Iminka Hawiyaan siinna, waxaan yeelayna maaha.
Degmadii la wada lahaa.
Degmadii aan wala lahayn ee shan qabale oo Ciise ah iyo shan qabale oo Hawiye ah horta lagu dhisay, waxaan qaadan karayna Hawiyaan siinaynaa maaha. Waxa weeyaan ka hor waxaana nay eeg saddexda qabale ee Garhmalu iyo Cadayti iyo Cundhufo iyaan Cafar eeg iyo Cafarinay maamulaysaa baana leeyahay, waa laga iibiyey. Marka tii unbay tanna ku socotaa deedoo iminka Oromaa ka iibinay weeyaan, Hawiyaan siinay kolka la leeyahay Oromaa ka iibinay weeye. Soomaaliyeed in Oromo laga iibiyana waa xaaraan weeye, Hawiyaan siinayna waa xaaraan weeye. Hawiyuhu dadkii soo ururiyey ee halkan degmada ka dhigay halkuu maray kolkii Hawiye la siinay ee Oromo ka soo dhex qaaday Hawiya? Haadaamaa laga soo raray, Waabaa laga soo raray, Bardoodaa laga soo raray, Kooraa laga soo raray, dadkii ka soo raray, Casabaad ka soo raray ee halkan ku ururiyey, halkee la geynayaa kolkii Hawiye la siiyo?
Casabood baa laga soo raray.
Annagu waxaan qaadan karna maaha, mana ogolin, waana ka dhimanaynaa annagu.
Haa, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin wey.
Raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxaan ka hadlayaa, maad garatay, in badanba waa laga soo hadlay oo waa laga soo hadlay, laakiin anu waxaan ka hadlayaa waa maamulka, mad garatay, ee Mustafa Cagjar ee Ilaahay baa jirtay arrinta soo go'aamiyey. Canfariishalay waxay naga soo gashay maamul Soomaaliyeed ilbaab uu furay naga soo gashay. Ilbaabka ay naga soo gashay Canfar baa wadatay. Canfarina, maad garatay, halkii ay ku socotay uu gaadhsiiyey maamulka Soomaalida ayaa gaadhsiiyey Canfar halkay maanta ay joogto. Ilbaabkaana Soomaali baa furtay, dhulka Soomaali baa ka iibisay. Haa, oo tanina waa tii ciidankii qaranka dhibtii Soomaali ilbaabkii Canfar ay u furtay ciidanka qaranka uu ku dhammaaday. Ee Ilaahay jirtay City way ku dhammaatay, ee Soomaali way ku dhammaatay, noocay dooniba ha ku ahaatee way ku dhammaatay. Soomaali way ku dhammaatay, ciidanka qaranka uu ku dhammaaday. Yaa ilbaabkaana waxa nagu furtay Soomaali. Ilbaabkii ay furtay Soomaalidu halkii ay gaadha ay lahayd way gaadhsiisay. Maantana Cagjaroo kilalka Soomaalida ha u gurmada aan lahayn hee iyaa maantana kolkuu Canfar uu ilbaabkii laga sii furay isaguna uu u sii saxeexay ee ayuu maantana imaad garatay oo Oromana intii daraad Canfar ah ka qaaday ee ay gaadhsiisay kilalka Soomaalida, ciidankii qaranka iyo shacabkiiba ay gaadhsiisay dhimasho iyo nolol iyo qax iyo barakac intay gaadhsiisay, iyo maantana iyuu leeyahay Cagjar oo guddiga Cagjar la shaqeeya Cagjarba leeyihiin maanta hambadii hadhana Oroma ha israacsato. Waar waan diidnay, waxaa waa ka soo hor jeednaa, ma yeelayno. Hawiyahan aad sheegaysid waa Oromo. Maamulka adigu aad maamulaysid maamul Oromaa ku hoos jiro, maamul Oromo ayaa ku hoos jira maamulkan. Inaad Soomaali adigu aad moodaysid, Soomaali maahin, yah, waa Oromo. Oromo dabada ku wataa. Dabka meeshaa ka dhacayna Soomaali inta hadhay Oromaa dee u diyaarisa. Kolkaa tidhi Hawiyaani maamulo. Waar annaku waan diidnay, waan ka soo hor jeednaa, waana ka jawaabi doonaa, waana ka jawaabi doonaa, waana ka caargoosanaynaa Hawiyihii iyo wixii wataba. Annaku waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, ma aqbalayno maamulka.
Waan diidnay, mana aqbalayno, ma aqbalayno.
War haddaad awood lahayn raggu, maad garatay, mas-uul kolkii loo dhiibo Mustafow, raggu wuxuu ku shaqeeyaa 100 kaartuu leeyahay ninka ninkii waa 100 kaartina meliya meesha iskaga dhaadhac. Maxaa ku dhigay? Dhaadhac, iskaga dhaadhac meesha. Kolkaad maanta leedahay kilalkii Soomaalida oo dhimashiyo nolol iyo barakac maanta halkuu taagan yahay aad og tahay, kolkaad leedahay yah hambadii hadhayna Oroma ha israacsata, markaad leedahay xaggeed ku waddaa, xaggeed geyni dadka agoonta see odhani, halkeed geyni? Waar waan diidnay degmada annaka iskale nanama maamulo. May, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, laakiin Hawiya Soomaali baan waa Oromo. Oromaa maamusho, Oromaa fusho oo la tashataa. Waan diidnay warka.
Wax ka bax waan diidnay.
100 jir baana. Dhagaxaa Hawiye maanta yaalla anoo adhi la joogu dheemaal cunay iyo islaamo qoryo guranaya Oromi iigu yimaadeen. Qoryihii baan ka daadiyo, waan caymadiyey. Wax igu soo yaaciyo wax idilaba waa waaye. Maqlo haddooy Ciisuhu raganimadii unbuu iska leeyahay ee malihiisaa dhaawac dhaawac leh. Waxaan ku leeyahay Hawiye waa mataaweled, mataaweledna lama heshiiyo. 35-kaa ninuu dilay, ninkii dilayba waan garanaynaa, ninkii dilayba. Ciisuhu waaga hore ninkii ninka dilay diluu odhanayey, sooxaa buu gelayey. Imankana waxa uu waxaystay halkaa diriirta ka jeeda weeye. Wuxuu dhabarka u ballaadhiyey, u kaadiya u kaadiyuu leeyahy. War waxaad yeeshay waddanka haddii la bir casba. Anugu intaan un baan iska leekaa, ciradaa un baan lahayn. Habeenkiina gaal baana laynayo, dixaha noo fadhiisanaya, dharaartiina baabuur madow baana nagu eryanayay. Yaa cayto kalkuuna geeyo iyo gelawi unbaan soo daba rogmanaynoon karaabalooda ku soo aroorinayo. Xaggaana garaslu nagaga soo war waxaan ma madho, birta uu ku bataa, haa, uu ku bataa. War adooy, waar inuu aadanna qaldi ninkaay hadduunana marinaynin waxaan yeelayna maaha. Waxa waan ka dhimanaynaa, waan ka duumaynaa, sayntuna ha noo go.
Go'aanka
Maya, maya.
Raalli kama nihin, ma ogolin wey, ma ogolin go'aanka. Soo dhaadhac, noo soo dhaadhacda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Siyaad Maxamed Sugulle. Degmada waxaan u dhashay la yidhaha Dambal, halkanna waa degganahay maka. Waxa weeye wax dhul oo maanta la qaybinayo ma jirto. Mustafe haddii uu warkaa ku hadlayna isagaa habaabay, horeyna kuwii dhulka u iibiyeen baan u malaynayaa imakana inuu iibiyo. Ogaadeen iyo ha iibshade oo ha ka iibiya dadka. Haddii kale dadka kolkuu xasuuqo qofka u dambeeya uu dilo, cidduu doonaya ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogolin,
Ma ogolin.
Habaabka inuu noola iman dowladda Soomaalidu, inay habaabkaa noola iman, Mustafa inuu noola iman. Shalay baan wax ka dhignay, kii qalad bay ahayd, qalad bay ahayd waxa Mustafa u geeyeyba. Iminkana haddii warkaa hula yimiday dadka horta ha xasuuqo, markuu tirtiro annakana waa wuxuu Ilaahayna bado siduu doonay ha ka yeelada. Kolkaa mahawiyaan dhul ku tartami karnaa halkuu yaallay? Shalay baa la soo urusho, beerta cad la keenay. Ciisaa u badnaa oo soo urusho lacagta bixinayo, waa Soomaali baa la yidhi. Iminkana degmadii isagaa leh. Waxa wax soconaya maaha, waxna loola yimaadana maaha.
Mana ogolin.
Mana ogolin wax.
Dhulka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Annaku oday baan nahnay, odayaashii Ciisaa nahnay. Xasan Dubbad Rooble iyaa nahay, bidaartaydu waa taa. Dirxiile waaga la yidhi iyaan halkan imiday. Waxaa jira wax majoortee la yidhaaho oo laga raali beerta la yidhaaho Ciisaale waa Hooroone Hawiye Xamar baan ku maqalnay. Dadkan Faarax Qaraf inuu soo ururiyey oo waa dad Soomaali ah la yidhiyuu xeer lahaynoon xeerka annaku barrayoon maad garanaysaaye gaajahaysayoon qarshi qarshi u ururinaynayoo caalimkana u garan Ilaahayna u ogaa. Haye, dumarkiisu mara kaliyuu lahaayuu kala xidhnaan jirayoo injirtaasaa u yaacaysa. Iminka way caddaadeenoo waan korinayoo sacba weyshuu koriyo iyaa wadkayga. Su'aal kadib, anigoo hadalkaa soo gaabinaya oo jooga shir fagaara'a murtida ka soo qaadaya qodobo ahaanta, Faarax Qaraf iyaa soo ururiyey, kama horreyn, maba aragba. Hawiya Xamar baan ku maqalnay. Dadka dhulka ku sheegaya maqal un baan lahayn maahine maba lahaynba Hawiyow dhulkan. Faarax Qaraf kama horrayn.
Waa nin Soomaali ah buu nagu soo galay, afkuu nagu soo galay. Xamar in ka sokaysa kuma maqal, degmadayada ma xakumo. Mulli 80 nin baa Soomaali Galbeed nagaga dhimatay oo cunto waa berile oo Maxamed Qoorcadde ninkii heer Guuleed Guble ahaale oo hufanele oo gaboobale, jaranaalladayadii baa ku dhintay. Gaalka iyaan ka doonaynay, isagu waxba kagama dhiman. Taariikhda uu ku lahaa ee dagaalo uu ku soo galay, annaka dagaalkii baan ku soo galloo, taariikhdaabaa naga taala. Taa isaga gaalunbuu la soconaya. Dadka iminka su'aalka dib merixa ragga qaadanaya ee halkan fadhiya waa isaga Canfarta hoggaaminaya. Dirxiile waaga la yidhi Canfarta isagaa hoggaaminaya. Inay run tahay bircas bircas haa bircas war iga kici ninka daktarkaa laysi geyne buu yidhi. Aaraysku kaa raacsada uuna waa dhimatay buu yidhi. Geedi Musliige Allahu raxame qarni iyay ahayd. Ninka dilayna waar hadalka ii daani hay tootoosini gaalkuu la socday. Annaku magaciisa Xamar baan ku maqallay, murti maba aragba. Dad masaakiinahoo qaaqaawanoo magaca Soomaali sheeganaya oo aan u naxnayoo Faarax Qaraf buu soo ururiyeyoo Ciisaa qarshi qarshi looga gurayey un baana na koogay. Dadkii kolkaan korinnay unbuu yidhi sacba weyshuu koriyaa wadkeega leh, waaryaadeen waani talaysannaye dakana kaga bilayno. Annaka haddii xiqiiqada runtaa lasoo sheego waa muddays, muslimna ma galo, islaamna maaha. Nin kaliya haddii uu naga hadho, nin kaliyahay ma ogolin, ma ogolin, waa maya.
Yeeli mayno.
Ha xasuuqda horta dadka yaalla meesha.
Kuwa wara kuwa
Guddiga go'aanka ka soo baxay haddii way ka laami weydo dhimashaan ka naqaanaa.
Waa say tahay.
Guddiga Mustafa soo diray hadduu go'aankaa ka laami waayo aan maqmaqlayno uu rumeeyo hortiibaan dhimanaynaa. Dadkana inuu yaraynayo
Inta meesha degan horta ha xasuuqa horta
annaka horena loogu soo dhigay inuu yaraynta Ciisaha ku eegan yahay maskaxdiisa ciishaduu madaxweynaha qabtay inuu soo dhadhawaynayo.
Madaxweynaha qabtay ee joogga
Waxaase waxaan yeelayna maahin oo waxaan ogol lahay maahin inuu annaka isku kaya dilo dadkani. Degmada ma aysa Mulli waxay ku degtay sugsiiyay ahayd, sugsiiye iyay ahayd degmada Ma'aysi. Waxay Mulli ku timiday wax uu sitay maahayn hawiyane, niman Ciise oo biqihii la soo yaacay unbaa la fadhiisa halkii unbay shaabaduna ku ekaatay. Waxa halkii dhaxdin u taallay ee hahaabaysaan weli meel degin siduu u gooya Mustafa inuu haysku duubtid Soomaali leeyahay uu Oromo ka iibiyey dhulka, Hawiyuhu u oromoobay. Waray Mustafa wuxuu ku qaban ma jirto. Degmada ma aysana annaku ma ogolin, Baabili weeyaan waxaad ka dhigayside ma ogolin. Hadduu guddigaa ka laami waayo isagaa qaba dadka dembigiisa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa jiri jirtay qabalayo badan oo dhulka Ciisaha ka tirsanaan jiray. Hawiyuhuna wuxuu ahaan jiray laba qabale iyo qaybta Hawiyahan ahaan jirtay. Halkii Hawiyaha waxaa laga dhigay labadii qabale inay shan qabale noqotay ayay noqotay. Ciisiina in 42kii qabale laga gooyo oo 8 qabale lagu soo reebo. Odayaal baan ahay, waan ka fadhiisanay arrintaa maxay ku dhacday baan nidhi. Qabalaha Majo, laba qabalo oo Mulli iyo Majo aan kala niqinay, 10ka qabale ka keentay Cabdishakuur oo aad Mulli iyo laba qabal ka dhex samaysay maxay tahay baan ka nidhi. Wuxuu rag iga dhowda ma arkin buu nagu jawaabay maalintii. Fikirka halkan cidlay ahayd horka lagu qaadan jiray oo lagu boobi jiray, shaabadeedana maaysan la fadhin jiray, odaya baadiya baa ka qaadan jiray raashinka.
Markaa kadib waxaa dhacday Mirjaabornigii waa kaan ku kala baxnay Maaiso qolada Oromiya. Raggii dhagaxa igu ahay waxaa ka mid ahaa Axmed Gaaba ku wada degmada Mulli ayaa ka mid ahaa. Maadaa Hawiye maanta adaa Oromo maanta la heshiiye, anaa 100 sano soo noolaa iyaad iga warramtay oo maanta la xidhanaysaa buu iga yidhi. Gaf dhaartay Oromada nagama gelin, Hawiya naga galo, naga soo saaray Maa'is. Ilaa haddana tii buu nagula jiraa, tii uu Maa'ise naga saaray ee uu ku geystay Milli degmada unbuu ilaa haddana wadaa. Hadda laga bilaabaa ilaa iminka dhibtii dharaartii uu Mirjaaborre ku kala baxnay uu Hawiya uu naga soo saaray Maa'is ee kolla anigoon ii soo galay adaa ko ii lahaa, kolla Oromaan u gelay, waata ilaa maanta ina haysataa. Iminkana waxaa dhacday in sideedii qabal iska daayay magaalada Maa'isana waxaa isku soo ururiyey awowgayba oo Qari Farsame waxay soo ururisay iyo Ogaas Xasan, Allah naxariiste. Taariikhda tiriska Etoobiya ma garanaye, waxay ahayd 87-kii reerka orasa lasoo fura, Sabaqa laga soo raray iyo Kora ee taariikhda Faranjiga ayaa wixii lasoo raray iskoolka lasoo furay. Ogaas Xasan, Allah naxariista, iyo Qaraf waxay soo raray halkaa keenay. Dharaartii Shariif Yar u noolaay wuxuu ka yidhi, waan u joogay, kolkuu majo soo fur Qaraf ayuu Shariif Yar iyo halkeed furtay reerka, Allah u naxariistay, ilaa maanta nagu hooseeya Shariifkii, majaa furay buu ka yidhi. Majana waxay meeshii Ciisabaada Ciisa Beresab waa dhulka lagu qodi jiray ee askarta Ciisaha ay deganaan jirtay ayay majana ahayd. Kolkaa buu yidhi halkeed furtay reerka iyo majaa furay buu yidhi oo Shariif Yaray ah buu yidhi. Dhaartii Shariif Yar waan u joogay, aabba reerka maxaad hor furtay buu yidhi, dhulka saan uma ahaanaye, waa Shariif Yare reerka waddada ka soo safrayo maa dhan uga furti buu ka yidhi. Dhibtii maanta Shariif ka hadlaya maanta in haysataa waddada reer ka soo safrayo, maxaa reerka hor furti ka ama la furtid ama dhan uga furtid buu ka yidhi. Qarab dee walba jaahil buu hadhaartay, wuxuu yidhi maxay ka qaadayaan bi annaka dhulka u talina maha buu ku jawaabay. Bal dhulka annaga ka taline maxay qaadayaan, annaka aba keennay buu ka yidhi. Shanta qof maanta dee waa nafsi inuu yidhahdo dee shan qof xubin baa laygu leeyahay inuu ka yidhahdo Mulli degmadii ma ayso shan xubin ayaa laygu leeyahay, inta kale aniga inuu yahay waa nafsi. Waxay tahay taatuu Ciise ka yeelayna ma aha, rasuul hadduu iska dheerto ayuu Ciise yeelaya ma aha, halkuu doon ba iska gaadho. Hadda innaga waxay naga tahay haddaan Ciise nahay haska baban anagu de waa sii jeedni sii jeedo dhabarka abiibada ka duli jiray, tuug dhabarka waxuu ka togan jiray halkuu naga ciido Soomaali maahayn oo annagu habay raate wax Soomaalinimaan ku tirinayno ma ahayna, tuug dhabarka iga gaaday ma annagu arag haynaa. Waxayse tahay hadduu xagga Ilaahay ka noqotona shantiisa xubinna ha haysto, Ciise Mulli tagana way ka xaaraansan tahay. Degmada dhexaad taalla waxa ka dhexayso Ciise yeelayana waa waxaan jirin. Degmada oo ka soo baxday Mulli oo bartama laba la wala wadaaga timaada daayi, wax Ciise oo halkaa u tagayna waa waxaan jirin. Halka alaal halku doonayna waa lala gaadhi. Inta hore anaga go'aanka Ciise u gaadhay waxay dhabarka iga tago inta sii jeedo intaba waa la wala gaadhaay. Ubadkeena isla guur Ciise isla guur jooga uu ka dhigaya qoryaha ugu urusha baahada heedh waxba inuu soo dirdirna waa annaguna waxaan nahay waa lala garanaya, ma faanayno, ma faanayno. Hadile martida waxaan kusoo gabagabaynayaa, war annagu sidaa ha kala ahaano. Soomaalinimo haddaan ka tegi waayo, degmada dhexaadaan garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.